Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, saaka codka ee culus yaa xalayaan xoogaa waxaan la soo dhacay riiraxyo iyo yaa hindhisme iyo hargab yaroo dadbanaan la soo dhacay. Marka Allah ii saqiro, Allah ii sahlo, Allah ii fududeeyo. Marka soo dhawaada dhammaantii, waa islaamaa. Laba kala barida kala war la warsan iyo weersan. Haddee xalay waxa waaye qadkan ka dhacay yaa ila garo hal mar le yaa samada leela galay programkeyga dhan xalay arrimahan ay jiireen, laakiin haddaan fadhiyaa, codku waa culus yahay, caafimaadkayga guud waa dhagdhag yaa, laakiin arrinkan yarka hawada isbedelayso ila gartayaa. Waxa waaye autumn aa soo galooyo, summer aa sii baxooyo, marka ila garta. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaa sheegana waa dembi. Inta xanuunsan Allah caafiyo, annagana Allahna xifdiyo dhammaanteen. Welcome. Cashirka xalay wuxuu noo sii ordayay qolalka hoose anoo usii socdo faahfaahin iyo faallo qolka isku roon. Marka qolalkii cashirkooda xalay baaqdeen baan rabaa inaan saaki soo gudbiyo. Waa subaxnimad Talaado ah, saaxiibtinimo wanaagsan. Welcome. Halka aa fadhina waa Maamuwaane iyo saaxiibada. Qolalka hoose dabiib iyo dadaal daryeelkoodii aan wadaa. Wixii dhiirigelinana waa inta dhagaysta, okay, iina soo duceeya. Waxaa liyi runta way ron tahay haddaa awoodaan ya kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Anna waa idiin duceynayay, Allah idiin aqbalo. Marka runta way roon tahaa la dhahay, laakiin dadka way ka rooraan. Marka waxyaabaha runtaa laga hadlayo dadka qaaraa naxo. Ha nixinina, okay? Anigana ha iga nixinina, noloshana ha ka nixinina, waayaha siduu noqdayna ha ka nixinina, okay? Waayo at any time aa bilaabi kartaa inaa isku roonaatid, ama xilli kaste, at any time means xilli kaste baa bilaabi kartaa inaa isku rooroonaato, okay? Allah noo roonaadee. Soomaali hadashayaa waxay tiri: "Isku roon ma ruqato." Isku roonaashada horta xagee ka bilaabataa? Maadaama meeshaan meel dhiirigelin tahay, dhanka hoosena meel nafaqa tahay, labadiiba waa loo baahan yahay isku roon, okay? Isku roon labadaba way u baahan tahay. Marka isku roonaasha horta ducay ka bilaabataa. Qof kasta qofka kale intuu ka duco badan yahay baa Ilaahay danihiisa ha u sahlee uu daadahaysan ogyahay danihiisa. Arrinka kale, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu khayr, qofba qofka kale intuu ka yahay friendly ama bashaash. Qofka markuu yahay qof firfircoon iyo qof farxaan ah oo bashaash ah, waxaa dhacayso qofku in uu la qabsan karo wax walbe, fahmi karaayo wax badan, raadsan karaayo wax badan. Allaha wax badan oo barakayso barakaysanna wada siiya dhammaanteen, okay? Marka qofka xirxiran waxba ma galaan. Aniga dadkan waaniyaa, qasab kuga malihi. Hadalkayga dhagayso, adiga isbarbar dhigo. Bal qof madluun ah oon maqsuud ahayn oo xirxiran ama dhaga adag, bal wax fahansii adi. Qofka dhagaha adag leh wuxuu ogol yahay male, hadalka macaanuunan ogolayn. Goormuuba nafaqa raadsadaaba? Level one oo fadhiyaaba, level one. Salaanta iyo sooriyada iyo isku ducaynta iyo isfahanka iyo daddhexgalka, khayraadkaasoo dhan buuba qamqam ka yahay. Dadkiina wuu la socdaayo nolol iyo arrin badan iyo arrin baraara ah iyo arrin barakaysan iyo nolol uu ku baashaalana wuu rabaa. Nolol la adeeco oo wax adeeco uu raaxaystana wuu rabaa qofkii, ilaa qofku waa noolo. Qofka xirxiran ee dhagaha adag musquluu galaa, sariirtuu taga, wasiixana, ummaduu dhex galaa, shaquu rabaa, guuruu rabaa, laakiin qofku waa qof dhaga adag. Meel kastana wuxuu kasoo dhejinaa eed, dood, muran, yuus, dhaleecayn, liidmo. Goormaa heer la gaaraya? Ma arkinoo levelka u kala dhexeeyo qof baariya iyo qof xirxiran oo qaylo badan, qof yuus badan iyo qof wax walba ya wax walba way dhacdaa dhahaa, sii soconaa, keep going. Dadka qaar waxaa laga yaabaa Hal kelmadoo beri lagu yiri, stresskay qaadanaya, meel la fadhiya ilaa hadda. Hadda koraa saas la yiri, hadda koraa dhibaato iga gaartay, hadda koraa laygu xadgudbay, hadda koraa saas lay galay, hadda koraa waxaas igu dhaceen. Isku roon marka isku roon maqashid, waxaa u malaysaa qof korkiisa quruxsado iyo qof cuno fiican cuno. No, isku roon waxay ogoshahay wixii wanaagsan oo dhan, wixii xunna hadday joojinayso waa ku faraxsan tahay. Maanta qof intuu kugu soo boodo physically ku rifaayo oo caadi ku dilaa, bambambam, laba qof oo gacan isku qaadayso, ma ogolaan leedadi? Qof yad la ordaa inuu kaa soo jaro rabo, ma ogolaane? Caqligaa kaga badbaadi lahayd waa inaad la timaadaa. Markaas waa markaa isku roon tahay. Dhafar waaga korkaada ka baryaaya for no necessary. Qof sakaraada Ilaahay nagama dhigo qof sakaraad, laakiin qofkaagiyo oo tacbaana waxaa laga yaabaa inaad ku ag dhafarto. Adigiyo tacbaana laga yaaba inaad hurdo ka aad soo qaban weydo, ilaa naftaada isafrin xanuuna waaga kuugu baryay, waa dhafartay caawa because tacbaan xalay dhawaa seexan weyse, waa rogrogmayse, nabaraa kugu taagnaa, Ilaahaa ku baday, waa xanuun. Safaraa ahayd, waa yaro qalbi kacsaneed, indhaha isku qaban weyday, waa macquul. Ilmo yaroo dhashaa kaa xanuunsanaa ama qofaa safar kuu soo ahaa, qofka intuu ka nabad yimaado hurdo waa soo qaba weyde. Wax lee adi wax macquule awaaga korkaaga kaaga baryay. Haddaa ma cibaadaysanayso, ma salligaa fadhiday, salaatuleyla xaladha u taagneed, laakiin aaladan ku dhafray iyo qofaan la xantamaan ku dhafray iyo waxaan fiicnaynaan ku dhafray iyo isku roon ma aha. Marka isku roonaashadu waa qaladka aad adiga arki karto. Inta de Ilaahay garaadkeena wax naga gala siiyey, wax ka bedel dad iyo adduunyada, waxa kalena tartiib tartiiba imaanayaan. Marka isku roontu waxay cunto lee maaha. Inkastoon anigu markaa isku roon u adeegayo, hadda qolkoo kale haddaa fadhidaan, wax la cunaad iga filataan, sooma? Laakiin dhiirigelinta markaad dhegaysanaysid, wax la cuno lee ma aha, waa fikradaha adduunka. Wax la cuno waa qayb ka mide, wax la marsado waa qayb ka mide, wax la xirto waa qayb ka mide, waa wadooyinkay ka mid tahay. Hadda geed haddaad aragto, meeqa caleenaha ka lulatay, meeqa laan, geed weyn hadduu meel saas usoo fadhiyo, meeqa caleen, millions of caleenaa ku dhegan haddii la xisaabiyo, sax, haddii la doono geedaha qaar. Marka dabcan geedba geed ma noqdo haddaan intaa hoo kun oo caleena ka lulanay, soo ma? Geedad yaryar oo iska xifa xifa waa jiraan oo waxaa dhakadooda saaran aad xisaabi karta maanta dad u fadhiisata meel, inkastoo Ilaahay uuna ogyahay. Laakiin geedaha waaweyn oo geed sal weyn ah, caleentiisa de magaalada iskugu tagta maana ciduma xisaabi karto. Saas waa dan adduunye. Marka dan adduunye waa geed har weyn, hadba dhinacay kaa soo qabataa. Marka adaa lagaa rabaa inaad dhex mushaaxdo danahaaga. Maxaa dadka igu xiri karo? Dabeecad fiican. Maxaa caafimaadka igu xiri karo? Cuno fiican. Maxaa igu xiri karo? Maxaa igu xiri karo? Wixii khatar keenayo adigaa lagaa rabaa inaad iska joojisid. Wixii kuu wanaagsanne Allah kuu sahlay, adaa lagaa raba inaad raadsatid. Marka isku roonay waa darfo badan tahay. Waxaa laga yaabaa wax fiican oo waxtar kuu leh inay dabeecadda xun ama dibciga xun oo kuu diido oo ku daba marsiiyo. Dabcan calafna kumaadan lahayn, shaydaanna waa shaqaysanaya, adiguna dibci fiican lama imaanin. Runta dadku waa uroonta, laakiin waa ka rooran, halkaasay ka timid. Dadku waana waana iyo qof wax kuu sheega ma ogolo. Mushkiladda markii lagu dhacana xalaa la raadinaa. Aqli miya? Dagaalaa la soo galaa, markii la dhaawacmana dhakhtarka ii qaada waa. Bal qof dhaawacan oo dhiig ka daadanayo oo dagaal soo galo, dagaalkii lagu soo dilay, dagaalkuu galay oo buntuqa la ordaay ama yadda la ordaay baa dhaawac lagu soo gaarsiiyey, ma lagu geynaya dhakhtarna lama dhihi karo. Cabaad aryaa islaanee isku soo baxo yaa tole in la jiido. Wuxuu rabaa la keergareeyo oo loo roonaado oo la ruuruuriyo oo baanto. Weligaa ma aragtay qof inta saas dhibaato u gaartay, hadhow markuu qofkii soo noqday oo uu baanto, Ilaahay ka kiciyey, inta Soomaali soo hor fariista dhahay, "Shalay waa qaldanaay, dagaalaan xaqu lahaynaan galay, anigaa ku dhibaatooday, waxbaa igu dhacay, amaraa i qaaday, anigi waa naafoobay maanta"? Kolay haaru kaa gaarto, dagaal la galo, kolay naxtinu kaa gaarto, kolay ceebu kaa gaarto. Jacdu waa ceeb, soo maaha? Haddii jac lagugu soo dejiyo waa dhibaato. Marka Qofna ma qiranaya qaladkuu galay. Noloshuna waa saas. Adoona qalad weyn oo maanta muuqda, Ilaaha weyn oo waaxida, aadan gelin, waxaa laga yaabaa qaladaad badan oo yaryar inaan galno, laakiin fursadaa maalin kasta haysanaa waagu noo baryo aan kaga waaye aragsano, aan kaga weynaano, aan iskaga roonaano, because isku roontu 100 qaladay saxan kartaa, 1000 qaladay saxan kartaa, millions of qaladay iska sixi kartaa. Markaad hadda cunno fiican cunaysid ama nafaqo aa cunaysid, waa markaad xagga dhuunta wax ka sixaysid. Meeqa qaladoo kalea marka jirto nolosha dhan isku roon ma dhuunta lay saxdaa? No, no, wax badan oo la soo koobi karin baa la arkaa aan waxbana laga qabanin. Waxaasna waxay noqon karaan qaarkood wax lagugu naco, wax lagaaga tago, wax lagaaga gaabsado. Haddaa xaas tahay, wax layskaga kaafuro ama lagugu furo. Marka inaad isku roon noqotaa si lagugu xisho, adna aad iskugu xarakootaa. Maanta haddaad qurux badan tahay, naftaadaad ku xarakoone. Markaad aqli badan tahay, kalsooniyaad ku daasho daashoone Ilaahay idankiisa. Markaad duco badan tahay, ummadana ammaan kaa hesho, adna aad Ilaahay ka magan gasho, waa og tahay you are safe, because sharoo dhan Ilaahaa ka magan gashay, adigana ummadda ammaanaa siisay. Afkaagii adinkaaga ayaad ka fiirsataa, caqligaagaa kuu waadaxa. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. You see that? Isku roonto marka meeshay rabtay soo mareen. Maanta dharkaa xiran tahay, haddaa intaa carfis oo udgoon yahay, waa isku bogbagi. Qofkii ku ag maro, ilaahuma gurigaaga dhexdiisa ay noqotani, waxaa gaaraa odoorahaaga macaan. Laakiin markaa hadlaysid, ka waran hah afkaaga haddii la dhibsanayo? Ka waran kelmadda afkaada kasoo baxayso hah hadday tiraahdo haddii la dhibsanayo? Ka waran oo qofka kula hadla oo gadaalkaaga durgaayo? Adi misku roon tahay marka? Waa may, waayo howlahaagii hoos muu arkin. Caloosha markii laga buko, waxaa lii uurka wuxuu haayaa layidhi afkaa xado. Uurku hadduu bakteriya haayo, afkaa soo xadayo. Xisaabtan marka caqliguna waa saas. Haddaadan qaybta wanaagsan korinin, caqligaaga qaybta wacan haddaadan korinin, qaybta kale hah soo dhehayso. Haa, jirka haddaadan nafaqo siinin, buuka buuka hah soo dhehayso. Adoo waxaa lagu arkaa liicayo, tacbaan iyo alla taagan. Marka ogolow inaad isku tacabto. Okay, maanta haddii guri la dhisaa, hal bulkeeti maa la dhigaa mase ilaa saqafka, ilaa fiilooyinka, ilaa nalalka, ilaa mutuleelka dhulka, ilaa daaqadaha, ilaa jikada, ilaa musqusha, ilaa hadhow la firaashi karo gurigii oo gogol la dhigi karo oo sariiro iyo kabaro iyo adduunyo iyo fadhi iyo weel iyo lagu guuro gurigii la dego? Intaas maa la daba soconaa mase bulkeetiga koobaad lale guriga waa la dhisay? Xisaabtan marka adi haa, wax badan oo badan oo badan oo barakaysanaan rabnaa, wixiina noloshiyaa ku taagan. Fiiri, maanta gurigaa degtay. Soomaaliya waxay tirahdaa guriga ilaa qaado kama maqno. Maanta haddaa guri degtid oo cunto karinaysid, qaadada weynoo wax lagu laaqaa rabtaa, tii yareedoo lagu cunayaa rabtaa, tii lagu gurguranayaa rabtaa. Qaado kama maqnay dhahaan Soomaaliya. Gurigaas waa buuxaa, complete, qaado kama maqno. Ya xisaabtan marka noloshu ma rabto qaado inay ka maqnaato. Maxaa ka yara hal isbuun, hal isbuun, hal qaado kama maarantid. Caqligana waa saas. Allaha noo kobciyo oo carabka cindiga Allaha noo xifdiyo. Dadkuma wada jeclo wax roon xataa in la fahmo. Iska daa inay ayaga fahmaane, qof kale inuu fahmay diidaan. Taas way u hakranayaan. Wax walba saasaa buqinta loogu dhagaa, waayo inuu dad kale gaaraa la diidaa. I don't know, laakiin qof kasta wuxuu calafku leeyahay wuu helaa. Cidu kaama qari karta waxaa calaf ku leedahay. Hal kelmad oo wanaagsan haddaa calaf u leedahay, waa maqle. Waxyaabaha qaar Allaha noo sahla wax kheyr leh oo isku roonto adduunka ka faa'iidaa waxaa ka mid ah inay nafteeda jeclaato at any time, ummaddana ay la jeclaato kheyrka. Isku roon waa markay inta noolna u duceyso, inta dhimato u duceyso, inta xanuunsan u duceyso iyo inta muraadyada leba.
Qof kasta muraadkiisa Ilaahay baa u haayo. Inuu Ilaahay u sahlo oo u saqiro bay ugu duceysaa, waayo waxba ma hayso. Isku roon ducadaasay haysaa, daryaalka nafteedana waa haysaa, dadkana way la jeceshaa. Waayo adigo calaf waxaa ku leedahay, ani ma ogi dadii dunyo cimri intaa calafu leedahay adduunka ma ogi, laakiin haddaan kula jeclaado, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, khayr Allah ha ku siiyo. Marmara arkaa dad ii soo qora, "Maama, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo." Qofkaas waa isku roon. Wuxuu jeclaabuu anna ila jeclaaday, ducaduu jeclaabuu ila jeclaaday, loofkuu jeclaa wax iga siiyey. Wax kale iima qaban kartid, sax, laakiin waa naloo duceeyaa, dadaa noo duceeyo ilaa aakhiro janno noo niyeyso, khayr Allah siiyo. Annagana inaan u niyeysano oo dhahno Ilaahay jannada Firdowse maalintiina ay maalintiina noqoto. Maalintii adduunka laga tago waa maalintay taadii noqotay, Allaha kuugu bishaareeyo, aamiin. Marka isku roon ma ruqato bilaash, Soomaali umay dhihin. Ruqashaduna waa baaba'a. Qofku markuu ruqdo uu isku daato waa baaba'a. Soomaaliya dhahdo, ani ma dhaho, I mean, ani warkoodii aan daba socdaa am Soomaali, laakiin Soomaaliya waxay dhahdaa ama dhihi jirtay, dad waa dadkii hore. Qoom walba qoomkii ka horreeyey ama group walba groupkii ka horreeyey ama jiil walba jiilkii ka horreeyey baa lagu ammaanaa xasil, wanaag, aqli, xirfad, xigmad, wanaag iyo isnabadgelin. Dadka maanta hadda taagan dhibaatada geysanayaan, qof islaamoo waxba u dhimin baa madaxiisa xagga laga soo qaadaya. Khatarta Soomaalida idiin sheegaa, khatar halkaas maxaa kaaga cad? Mahmahdii ahayd xeero ya see lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Soomaali see looga mid noqdaa oo qof Soomaaliyeed loo noqdaa, shartoodana Ilaahay looga magan galaa? Waa inaa isku roon noqotaa, waa inaa ka gaabsataa qof allaala qofkaanan dan kuugu jirin. Wax walbana waa kuu mid. Cuntada taan dan kuugu jirin waa ka go'e, waa ka tegi, danahaagaana uga tagtay. Dadkana waa sidoo kale, dantana waa sidoo kale. Waa haddii adiga lafahaaga qiimo kula leeyihiin. Lacagtaada weligaa ha ka bixin waxaan faa'iida kuu lahayn. Wax walbana aqoonu lahow. Aqoonta markaa haysato, aqoonta maxaa layidhi? Waa iftiin. Iftiinka nolosha waa aqoon. Kelmad aan wanaagsanayn qofku hadlaa haddaa aragto, gadaal uga deg, because maalinta dambe qofkaas adoo ku garbaashaa. Ha, maalinta dambe qofkaas adoo wabta kaa gelinaa. Dad badan aan ka gaabsaday because sasaankoodaan wanaagsanayn. Hadhow maxaa aniga qofkaasi maanta garbaashayan, maxaa aniga iga duway? Nothing. Wax iga duwa ma leh. Kor bilis ka bees ma dheero. Wax walbana waa saas, xisaab, qiyaas, taako taako ahe, qunyar socdaal iyo qodax ma muddo. Wax walba qunyar socod ku noqo. Meeshaanaa ku xirantaa waanooyinkii dhiirigelinta ka dhagaysatid. Allah kuu barakeeyo wixii kuu soo galo. Aniga waxsan Allah iisoo dhiibay, ilaa anaa kuu adeegooyo, adna Allah kuu barakeeyo. Cindigaaga la kaasho. Tii Ilaahay waa meel, annaga waa iska tashanaynaa, laakiin tii Ilaahayna meesheeday taallaa. Allahana xifdiya dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Qolka isku roon haddaa member ka tahay, tag. Nafaqadii maanta kuu taalo, well, already way kuu taala, laakiin maanta soo gudbinaya insha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waxay aada u anfacaysaa gabdhaha ugxaanta daciifka korinayo. Okay, meel fiican dhigta. Nafaqadan waa nafaqa aan raba inta aad ku jirto safarka ugxaan kobcinta ama boostinka aad ugxaantiina u rabtiin inaa isticmaashaan. Ilaahay hadduu muraadkaada kugu siiyo ood ilmo Ilaahay kuu gunto, ma la taabanayo, waa laga leexanaa. Okay, inta laakiin aad ilmo raadin ku jirto ood ugxaan kobcin ku jirto, Allah kuu barakeeyo, isku naashnaash. Soo dhawaada, welcome. Qofka isku roonka ah wixii fiican wuu fahmi karaa, wuu baran karaa. Haddii Ilaahay dhaqaale siiyana wuu gadanaa, ilaa wixii waa waxaad suuqa ka gadan karta oo cunadaada caadigaaba lamide ama nafaqadaa gadan kartaba lamide. Kabacdina waxa u isticmaalaysid waa taqaanaa, waa danahaaga, waa mustaqbalkaaga, waa aayahaaga, waa tarankaaga, waa caafimaadkaaga, ilaa iyo quruxdaadu taabanaa, ilaa iyo caafimaadkaada guud, ilaa caafimaadkaada gaarka. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale. Wixii dhiirigelina inta u fariista, wixii naashnaasha iyo nafaqana dhanka kale iyo dabiib iyo dadaal. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan naftiina jeclaada, Ilaahayna ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriya. Anigana saa ii dhegaysataan waa ku mahadsantihiin. Programka haddaa noo sii boodi karti, noo sii booda, suulka lacag ku siiya. Hayehe, waa inoo inta kale insha Allah. Salaamu calaykum.